Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Siciid Afguriye, Allah u naxariisto. Kolley taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii dad badan oo iga waaweyn ayaa ka sheekeeyey, soona koobi kari maayo. Waxaan leeyahay uun kolley isigii maanta uu dhintay, Allah u naxariisto, ilaahiisii buu hortegey. Qof bini-aadanoo wax u qaban karaa ma jiro in loo duceeyo mooyaane. Laakiinse taariikhdiisii iyo ubadkiisii ayaa jooga, oo isagu hal qof buu ahaa, laakiin 18 qof oo uu dhalay iyo xaasaskiisii baa jooga.
Raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqat almowt. Naf kastaaba geerida mar bay la kulmi doontaa hadday markuu Ilaahay ku simo. Waa xaq, geeridu xaq weeyaan. Waxaanu saaka uga soo baxnay Hargeysa tacsidii Axmed Siciid Diiriye oo Afguriye, abwaan Afguriye ahaa, ninkaasoo aan ku tilmaami karo inuu yahay faylasuuf ama cabqari dadka tirada yar leh, dadkeennaba ku tirada yar leh, aqoontoodu durugsan tahay, ee sida fog dadka ula hadla, ee hal abuurkiisu labada erayaad ka maqashaa ku saamaynayaan. Anigu sugaanta taariikhdiisa abwaan Laabsaalax uu ka sheekeeyey, dadkii hore ee tacsida joogayna aad baa looga sheekeeyey taariikhdiisa iyo meelku joogay. Anugu waxaan ka xasuustaa ninkaa erayada kugu dhegaya qalbigaaga waxaa ka mid ah qof baahan, qofkii u baahan ayaa talo weyn u baahan buuri.
Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaa habeennimadii xalay ahayd geeridu ku soo xaadirtay, Rabbi naxariistii shinnaha ka waraabiye, Axmed Siciid Diiriye oo dadka af Soomaaliga ku hadla ay u yaqaanaan Afguriye. Wuxuu ahaa mid ka mida abwaaniinta mugga culus leh ee dadka Soomaaliyeed ka dhashay. Abwaanku waxa uu ku noolaa magaalada Tambuurama. Xalay maqribkii ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maantana waxaa lagu aasayaa magaalada Boorama. Magaalooyinka Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga iyo Boorama ayuu intii uu noolaa iskaga dab qaaday. Sugaantiisa guri kasta iyo goob kasta oo dadka Soomaaliyeed ay degaan ayay saamaysay oo ay gaadhay.